Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu iyo Abu Darda buu nabigu walaala ka dhigay. Abu Darda wuxuu qaatay dariiqa zuhdiguu qaatay, zuhd, inuu zaahid noqdo, leanna nin caalim buu ahaa, nin caalima buu ahaa. Xataa taariikhu saxaaba waxaa ku taalla meherad buu lahaa masaajidka Nebi Maxamed calayh salatu salaam meel agteeda ayuu dharka ku iibin jiray baa la yidhi. Markaasuu yidhi tijaaradii iyo cibaadadii baan isku keeni waayey buuhi, waan isku keeni waayey. Deedna tijaaradii adduunyada waan iska kansal garay, waan iska daayey, cibaadadii Ilaahay baan qaabilay buu yidhi. Salmaan oo markaa ay walaala ahaayeen oo saaxiibana ahaayeen ayaa maalin maalmaha ka mid a aqalkiisiibuu reerkiisiibuu marti u noqday. Abu Darda waa Cuwaymir radia allahu canhu. Abu Dardayo markaa reerka ka maqan buu markaa Salmaan yimid oo xaaskiisii buu arkay oo dhar aada u googo-an wadata, mare aada u googo-an oo jarqiya. Markaasuu Salmaan baa ka naxay, na walaal maxaa ku helay buu, waa maxay sidani? Waxay ku tiri saaxiibkaan in adduunye ujeeda maaha bay ku tiri, adduunyadii faruhu ka qaaday. Iyada jidhkeygii waxaa ka muuqata tacab iyo baahi ayaa ka muuqata. Qofka markuu cunto cunin ama cunto yari ay ku dhacdo, waa jidhkiisaa dharki socodkiisaa laga gartaa oo dharkiisaa laga gartaa. Markaasuu ku yidhi naa maxaa sidan kuu galay walaalo? Markaabay ku tidhi saaxiibkaan in adduunyo doonaya maaha, adduunyadii faruhu ka qaaday. Mee hawa isagii waa maqan yaho uu imanayaa, sii fadhiiso halkaa meel bay u gogashay. Marka Abu Darda baa yimid, markaasuu arkay, uu salaamay, xaaskiibuu u galay. Maxaad haysaa cunto? Xoogaha raashin aqalka yaallay buu ka soo qaaday, uu hordhigay. Markaa bui dee ila cuntee. Markaa bui waan soomanahay. Markaa buu yihi soonka jebi buu ka yidhi, waa soon sunnaa, uu ka jebiyey, uu la cunteeyey. Habeenkiina waa isgarab seexdeen. Markaa Salmaan markaa uu yar dhinacuu dhibka dhigay, walaakiin Abu Darda radia allahu canhu uu iska weyse qabaa, salaaddii buu bilaabay. Sunnihii markuu ka baxay buu Salmaan ku yidhi ma saacaddanaa salaataleelka bilowdaa? War ka dhaa seexa buu ka yidhi, soo jiifso. Uu ag jiifsaday. Kolkuu yidhi uu kaa gamcay ayuu ha kacdeed yidhi. Markaabuu haddana war seexo. Haddana in yar buu indhaha kala qaado, uu hoostuu ka eegay, wuxuu arkay Salmaano Abu Dardaayo sii kaco inuu xidho doonaya salaaddii. War dha seexa buu ka yidhi, hadda soo noqo seexo. Wakta saxar markay tahay saacadihii dambe ayuu yidhi iminka haddaba sare kac, hadda kac, iska tuko haddaba witridaadiyo salaata leylkeygii. Marka salaaddii subaxay tukadeen ayuu fadhiisiyo, hidaayaad buu siiyey. Wuxuu yidhi Abu Dardaayo i dhegayso, naftaadu xaq bay kugu leedahay, islaantaaduna xaq bay kugu leedahay. Naftaadu xaq bay kugu leedahay, xaqeeda sii. Ehelkaadu xaq bay kugu leeyahay, xaqooda sii. Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa sii. Wuu ka tegey markaa magaaladii Madiinuu iska yimiday. Abu Darda radia allahu canhu ma aamusine, isagii xataa ma qabsan oo ma odhan waxaanaad ii sheegaysid ma diin baa, ma odhan. Waa walaalkii u ixtiraamaya, u dhagaystay. Asxaabtu hadalka iskuma taagtaagi jirin, way isjeclaayeen, way is ixtiraami jireen, way isqadarinayeen. Waayo hadday dadka muslimiintu isqadariyaan inay wada shaqeeyaan baa u dhib yaraan. Laakiin hadday dadka walaaluhu iyo ducaaddu isqadarin waayaan, inay wada shaqeeyaan way adkaan. Saxaabadu waxay ku wada shaqaynayeen ee risaaladan adduunyada ku gaadhsiiyeen waa ixtiraam iyo isqadarin iyo maxabo. Ma odhan war waad qaldan tahay, war nebigiiba halkan joogay isagana kala saaraye inoogii xataa ma odhan. Salmaan uu hadlay, Abu Dardaana uu dhagaystay. Kolkay kala tegeenuu kana reerkiisii u kacay ayuu Abu Dardaa soo socduu nebigu u warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buuhi yaa rasuul Allah, Salmaan baa marti ii noqdo, soonkaygii uu iga jebiyey shalay, haye salaata leylkiina xalay toole aan saacadahaan tukan jiro o dhanna uu iga joojiyey, haye saddexdaa kalmadoodna uu igu yidhi. Oo muxuu kugu yidhi?
Rabbigaagu xaq buu kugu leeyahay, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihiin, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Muxuu nebigu yidhi? Sadaqa Salmaan. Salmaan run buu kuu sheegay buu yidhi. Walaalkaa Salmaan sidaa uu ku yidhi waa sida shareecadda islaamku ay qabto weeyaan. Xadiis buu noqday. Abu Darda wuxuu doonay inuu ku fogaado cibaadada, inuu maqsadka ku fogaaduu doonayaa, laakiin shareecaddu qofka bini aadamka xuduud ba u yeelaysaa, waa soo celinaysaa. Cibaadada waa laguu abuuray, inaad diinta ka shaqayso waa lagu abuuray, laakiin xaajaadka basharigana laga tegi maayo. Xaajaadka bashariga shareecaddu xuduud ba u yeeshay, xadka wixii dhaafsanna waa shahawaad. Shahawaadkuna waa waxa maanta adduunyada wareeriye rogaya weeyaan. Idan maqsadka ummaddan waa maxay? Waa laba shay bay culimmadu leeyihiin, laba shay. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salatu salaam maqsadkeegu waa laba shay: alcibaada waddacwa. Alcibaada, Ilaahay inaan caabudno, basharka oo dhan baan kala simannahay ilaa Nebi Aadan. Wixii bashar Nebi Aadan ka soo farcamay oo dhan ilaa jooggadeenna wixii bini aadan naga horreeyey, kala diin han ahaano, kala nebiye iyo kala rusul han ahaano, xagga cibaadada waa ka simannahay. Laakiin ta ummadda khaaska waa waxa weeyaan waa dacwadda weeyaan. Ummaddan dacwad baa Ilaahay ku doortay. Ummaddan waxay ummadaha ay dheer tahay wax kale maaha, waa inay diin ka shaqayso, waa inay diin u dhimato, waa inay diinta ummadda gaadhsiiso. Ila nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiyada loogu dambaysiiyey, isagaa nebiyada u dambeeyey. Innakaa laakiin halkii nebiga galayna, muslimku halkii nebiga isagaa ummadda u galaya. Haddii Nebi Maxamed uu ku yidhi laa nebiya bacdii, qur-aankuna waxa uu ku leeyahay ana waman ittabacanii, waxaa daaci noqonaya oo dacwadda ummadda gaadhsiinaya nebi iman maayo, waa layskuma hayo, walaakiin waxaana laysku haynin kadalika Nebi Maxamed cid allihi ciddii rumaysee raacday inay diinta ka shaqayso waa u daran tahay ummaddani. Shaqadaasaa ummadda Ilaahay ugu talagalay. Dacwadda markay ummaddu u kacdo maxay helaysaa? Hidaayay helaysaa, gargaarka Ilaahay bay helaysaa. Hidaaya wanusra. Adduunka inta la joogo labadaasa ugu waaweyn bay culimmadu leeyihiin, alhidaaya wanusra. Hidaayaddu waa maxay? Quluubta dadka ayaa Ilaahay xaqa jeclaysiinayaa, deedna dadku waxay yeelanayaan xaqay markaa aqbalayaan. Dadku xaqa inay aqbalaan lacag kuma aqbali karaan, xoogna kuma aqbali karaan. Dadku xaqa waxay ku aqbalaan waa inshiraaxu sadri, markay qofku diinta markuu jeclaado. Diintana waxau qofku ku jeclaada waa markay hidaayaddu ay soo degto. Asbaabulhidaayana waa dacwadda. Tufayl bin Camr Dawsi baa soo islaamay. Tolkay aniga alla ii diro, uu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uu soo noqdo wuxuu yidhi aayad lagu gartay inaan kaa socdo Ilaahay weydii, karaamo Ilaahay weydii. Nebigu wuu weydiiyey Ilaahay, jabhaddiisa wejigiisaabaa iftiimaysa habeenkii, waa karaamo. Inta kale jirhkiisu waa caadi, inta habeenkii iftiin baa ka baxaya, maalintiina waa meel cadoo jirka ka duwan. Waddankii uu dadkiisu ay deganaayeen markuu ku dhowaaday ayuu is yidhi haddaad maalin aad ku hagaagto meeshoo jirhkii ka cad markay arkaan waxay odhanayaan baras baa ku dhacday markuu ilaahyadeenna cibaadadoodii uu ka tegee, Ilaahuw nuurka halkaa aad ii gelisay jeedalkan suunkayga Ilaahu iigu bedel buu yidhi. Nuurkii halkaa intoo laga soo qaaday baa jeedalkiisa loogu bedelay. Jeedalka sooma taqaanaa? Shaabuug. Habeenkiina wuu cad yahay, maalintiina waa la yaqaanaa.
Karaamada isagoo watuu qoomkiisii u tegay baa la yidhi reer Dows. Dacwadda halkuu ka bilaabay? Dacwadda akhlaaq hadday la socon axwaal baa ka dhalata. Wuxuu ka bilaabay dacwaddii cunfi buu ku bilaabay, dacwa maca alcunf. Dacwadduna maca rifqi bay u baahan tahay, rifqi, dhibrin iyo jeclaysiin iyo targhiib iyo taxriid iyo maaragtaanay sabir iyo adkaysi iyo xikmad. Qof alii qofkii u yimaadaba wuxuu ka bilaabay inuu idhahdo ilayka canii, ina kala dheereen labadeenna. Oo maxaa dhacay? Gaal baa tahay, anna muslim baa nahay. Aabbihii baa ku soo orday, aabba gaal baa tahay, halkaa iga joogso, anna muslim baa nahay. Walaashii baa u timiday, muslimad, anu muslim baana, anna gaalad baa tahay, iga dheerow. Afraad yar oo jilibkiisii ka mid a ayaa jacayle isaga u qabaan bay u rumeeyeen baa la yidhi. Amaa waddankiisa wixii ummad ku noolayd akhlabuhum way beenayeen oo way diideen. Tufayl bin Camr Dawsi isagoo madaxa haysta ayuu nebiga ugu soo noqday Maka. Markaa buuhi, yaa Rasuul Allah, dadkaan u tegey ee reer Dows Ilaahay amarkiisii way diideen, adigana inay ku rumeeyaan way diideene, kuwa habaar buu yidhi, Allaha baabiiye, hala habaaro. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga Kacbadu u jeestay. Daarta ay saxaabadu ay fadhiyaan waa daartii Arqam min Alarqam radia allahu canhu. Halkaa bay dacwadda ku wadaan khufya, sirri bay dacwaddu ku socotaa. Kolba qofkii infiraadi u soo tashkiiliyaan ayay nebiga halkaa ugu keenayaan. Markaa buu nebigu intuu istaagay ayuu xagga Kacbada u jeestay oo gacmuhu cirka u taagay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, iyakoo u malaynaya nebigu inuu habaarayo reer Dows, reer Dows way halaagsameen, walaakiin nebigu ma habaartamine, hidaayad buu ummadda u weydiiyey. Waar muxuu weydiiyey? Yaa alhidaaya, laanna daacigu naxariis buu dadka u yahay, hidaayadda caalamku ka fikiraa. Daacigu halaagga dadka kama fikiro, daacigu waxa uu ka fikiraa ummaddana siday hidaaye ku heshaa. Ilaahow soo hadee saas, ilaahow reer Dows soo hadee. Markuu iyakii hidaaye Ilaahay u weydiiyeyna, isagiibuu markaa nebigu la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa nebigu dacwaddii, akhlaaqdii dacwadduu ka saxay, akhlaaqdii buu nebigu ka toosiyey. Wuxuu yidhi, Tufaylow, dacwadda markaad gaadhsiinaysid waxaad ku gaadhsiinaysaa rifqi, waad u dhibrinaysaa, waad u dabcinaysaa, ha ku adkaynina, u dabci buu nebigu ku yidhi, ha dheeraynine, soo dhowayso, diinta u fudaydi buu nebigu ka yidhi markaad u sheegayso. Uu noqday dhowr iyo 80 qoys oo reerkiisii ka mid ah isagoo wada ayuu nebiga Madiinat Almunawara ugu keenay. Markii hore karaamuu la tegay, karaamo, laanna karaamada hidaayaddu kuma soo degto. Markii dambena dacwad iyo duco iyo dacwa maca alakhlaaq, dacwa maca adducaa lilhidaaya. Daacigu waa inuu hidaayadda caalamka ka fikiraa, daacigu waa inuu yeeshaa nin akhlaaq wanaagsan, waa inuu noqdaa. Labadaas sifuu markii dambe la tegey, Ilaahay dad fara badan buu soo siiyey oo dadkaas soo raacay Abaa Hureyra ka mid ahaa baa la yidhi. Karaamada ummaddu kuma hanuunto, ummaddu dacwadday ku hanuuntaa. Nasriga Ilaahayna dacwaddu la socdaa. Nasrigu muxuu la socdaa? Dacwaddu la socdaa.